Sidaad ka warqabtaan, waxaa ku suganaanay teendhada Afisyooni. Sida saaxiibaday iga horeeya ay sheegeen, saakay subaxii ayaan halkan usoo kalahanay si aan uga qayb qaadano, bulshadana aan ugu soo gudbinno waxa halka ka jira. Saxaafaddii bannaanka ayaa lagu celiyey, in xitaa saxaafadda kulligood bannaanka ay joogaan, weliba saxaafadda qayb ka midana in loo ogolaaday oo saxaafadaha madaxa bannaan dibadda ay ku jiraan. Marka shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa, haddaanaanay bahda miidiyaha, inaanan ka warqabin waxa hoolka ka socda. Aadaa umahadsanti.
Oo diiday saxaafadda u diiday guddigii doorashada loo xil saaray inay tabiyaan heshiiskii 17 Sebteembar. Waxaa ku jirtay saxaafaddu inay qayb ka noqoto wixii ka dhacaya doorasho oo dalka, islamarkaana ay tabiso, si saxa u tabiso in meeshaas cadaalad ay u dhacday in kale. Maanta saxaafadda loo diiday gudaha in doorasho ka socota iyo inaysan ka socon cid war u haysaa ma jirto. Ma garan karna waxa gudaha ka socda. Waxaana ka dambeeya guddigii doorashada loo xil saaray. Waxaa guddiga ka mid ah oo horboodaya Cabdi Ismaaciil Samatar. Wuxuu ka mid yahay ragga diidan in saxaafadda ay gudaha gasho. Marka annagu ma garan karno mataqaana dagaalka intaas leeg oo saxaafadda lagu hayo. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda xilka haya, mas-uulka dalka ugu sarreeya, inuu soo farageliyo dalkan. Saan doorasho ku dhici mayso, sidaan doorasho lama dhaho. Wixii la qarinayo waa wax gooniya, laakiin tan doorasho ma aha. Doorashada waxaa la rabaa inay saxaafaddu markhaati ka noqoto wixii meesha ka dhacaya oo bulshada loo tabiyo. Laakiin haddii qol lagu soo xirto, ma dhihi karna doorasho. Arrimo gooniya ka socda meesha. Marka waxaan u baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe inuu soo farageliyo. Ma aha hadhow in dib laga shallaayo. Arrintan waa arrin khaldan sharciyan markii loo fiiriyo dastuurka dalka. Saxaafadda in bannaanka lagu celiyo, isla markaana la yidhaha telefishinka qaranka keliya gudaha galaya oo saxaafadda intii kale dhala TV baa bannaanka loogu xiraya, ha ka dawdaan. Annaga guryaheena TV oo noo yaallaa. Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaan ku leeyahay gurigayga TV gu yaallaa. Midha haddaan guriga TV olin waa gooni, mana aqbalayna. Guddigiina waxaan idiin sheegayaa, ma aha inaan Cabdi oo kale farta keligiis farta ku taago. Annaga guryaheena dhalooyin TV noo yaalla oo waaweyn, waa ka daawan karnaa. Meesha ciyaar champion kama socoto. Doorashadii dalka waay, masiirka ummadda Soomaaliyeed waa. Ma aha in bannaanka lagu celiyo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu soo farageliyo xildhibaanada bannaanka ku maqan, musharaxiinta intaba. Waxaan u sheegayaa meesha musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee hadda weli imaan iyo kuwa jooga, waxaan u sheegaynaa meesha waxa ka sax inay doorasho tahay in kale ma xaqiijin karno. Xildhibaanadana waan u baaqaynaa inay soo farageliyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka mar labaad baan u baaqayaa, beesha caalamka dhammaan intii ka soo qayb galaysan waan u baaqayaa in lasoo farageliyo arrintan saxaafadda bannaanka lagu celiyey. Waad mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.